Insha Allah.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey gogashii madasha wadatashiga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya u dhigtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka. Gogashan ayaa ka furneed magaalada Muqdisho muddo 4 maalmood ah, iyada oo dadka kasoo qayb galay ay gogasha kusoo bandhigeen aragtiyada siyaasadeed ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku diidan yihiin iyo tallaabooyinka xiga si looga gudbo xaaladda cakirnaanta siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waxaa gunaanadka maanta ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo uu madasha ka hadlay ayuu tilmaamay in wadahadal uu ka furan yahay wax walba oo ku saabsan masiirka dalka, islamarkaana uusan jirin qof kaligiis go'aan gaari karaa. Ugu horreyn munaasabadda waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kuwaasi oo ay ka muuqdeen in dowladdu ay kasoo dabacday halkii ay markii hore taagneed, gaar ahaana arrimaha la xiriira doorashooyinka oo ay dowladdu ogolaatay in laga wada hadli karo doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dowlad goboleed iyo dowladda federaalka. Sidoo kale cutubadii dastuurka ee hore loo ansixiyey iyo kuwa hadda furan ayay dowladdu sheegtay in wadahadal uu ka furan yahay.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gogasha wadatashiga qaran, warmurtiyeed 16-ka ilaa 19-ka Juun 2025, Muqdisho, Soomaaliya. Hordhac. Iyadoo laga amba qaadayo ku dhawaaqistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 29-kii Maarso 2025 ee gogasha wadatashiga qaran iyo kulamadii hordhaca u ahaa ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada, ayaa waxaa si rasmi ah Muqdisho uga furmay gogasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay gogasha ayaa hadaljeedintiisii gogasha ku caddeeyey inay gogashani sii furnaan doonto, adkeeyeyna in aanay jirin cid laga tegi doono. Kulanka oo socday 16-kii ilaa 19-kii Juun 2025 ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada sida madaxdii hore, ururada siyaasadda Soomaaliya ee diiwaanka shan, xisbiyada siyaasadda Puntland, culimada iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Gogashu muddadii 4ta maalmood ahayd ee ay socotay waxay ka qaybgalayaasha uga wada hadleen ajandayaal muhiim u ah dhammaystirka geeddi-socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ku jiraan midnimada iyo dib u heshiisiinta dalka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka.
Intaas kadib waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkan 35 sano oo lasoo dhaafay wuxuu soo maray duruufo adag oo kala duwan, heerar iyo waqtiyo kala duwan inta soo leh. Maanta meel ay wax uga hallaabaan Ilaahay idankiis ma joogto, ma joogo dalku. Haddii dee halleyn ugu talagal oo jamaahiir dham inta ku ballantay ay dhinac qarriban ay aaddo, waa goonigeed iyo wixii Ilaahay qadaro. Laakiin dalkaani maanta meel ay wax uga xumaan karaan ma joogo. Wuxuu joogaa meel ay wax uga sii hagaagi karaan.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.